Waddanka Jabuuti waxaa si rasmi ah uga bilowday ololihii doorashada madaxtinimada ee waddankaasi oo socon doona ilaa 10-ka bisha soo socota ee Abril, markaasi oo doorashada madaxweynaha ee waddankaasi ka dhici doonto. Madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah musharaxa isbahaysiga talada waddankaasi haya ee AMP loo soo gaabiyo u tartamaya, islamarkaasina jagada madaxweynaha u tartamaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu horseeday Jabuuti isbeddel baaxad leh oo dhinacyada dhaqaalaha ah, amniga iyo weliba diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu jagada waddankaasi ee madaxtinimada la wareegay, dhaqaale ahaan Jabuuti waxa ay ahayd mid aad u liidata, mana aysan lahayn wax saameyn ah oo caalami ah. Laakiin madaxweyne Geelle oo ka faa'iideysanaya waddankan meesha uu ku yaallo ee istaraatiijiga ah ayaa waxa uu dhisay dowlad adag oo aad u xasiloon, islamarkaasina leh istaraatiijiyad iyo diblomaasiyad ee wadamada dunida oo dhan ee kala duwan mid walba si iskeed ah oo madax bannaan kula macaamisho, islamarkaasina aysan qolo gaar ah meel ugu xirnaanin. Taageerayaashiisu waxa ay aada ugu ammaanaan in dalka uu ka abuuray xasilooni, islamarkaasina uu ka badbaadiyey qalalaasaha ka jira gobolka Bariga Africa, gaar ahaan dalalka deriska ah sida Ethiopia, Soomaaliya iyo sidoo kale Sudan, Eritrea iyo dhinaca kale ee Badda Cas ee waddanka Yemen oo kale. In gobol holcaya islamarkaasina qalalaasuhu ay saldhigteen uu yahay waddan xasiloon oo gobolkaasi ku yaala, islamarkaasina aada xasiloonidaasi loogu ammaano. Dhaqaalaha iyo horumarka waddanka uu gaaray tan iyo markii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo talada waddankaasi qabtay. Mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee Jabuuti ay ku faanto ee tan iyo markii uu xukunka yimid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu gaaray waxaa ka mid a kobaca dhaqaale ee waddankaasi. Dekedaha oo kale ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee dakhliga ugu badan ee dalka Jabuuti uu kasoo gaaro. In la hormariyey dekedihii waddankaasi, dekeda cusub sida dekeda casriga ah ee Dooraale la abuuray, taasi oo keentay in 90% ay Ethiopia oo ah waddan bad la-aan ah ay badeecadaha iyo waxa u yimaado oo dhan ay kala soo degto waddanka Jabuuti. Jabuuti waxaa muhiimad gaara u yeelaya halka ay ku taallo ee ah marinka Baabulmandab, oo dabcan ah marin muhiim ah oo ay maraan badeecadaha dunida oo dhan. Madaxweyne Geelle ayaana dhisay siyaasad arrimo dibadeed oo adag oo dhexdhexaadnimo ah. Waxaadna ka garan kartaa in Maraykanka iyo Shiinaha uu labada oo laba wadan oo aada u loolama ah, quwadda adduunka ku loolama, in labaduba ay degan yihiin Jabuuti, saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin, islamarkaasina uu maareeyey in labadaasi wadanba uu cilaaqaad la samaysto uuna ka dhaadhiciyo in wadanka Jabuuti ay saldhigyo ku yeeshaan. Sidoo kale doorka siyaasadda arrimaha dibadda ee Jabuuti saameynta ay leedahay waxaa caddaynaya in tartankii ugu dambeeyey ee loo galay hogaamiyaha ama madaxa Midowda Africa ay u tartameen dhowr wadan oo Jabuuti iyo ay ugu adkaayeen wadanka Kenya. Kenya oo dad badan ay ogyihiin saameynta ay leedahay iyo weliba awoodda dhaqaale ay ku leedahay Africa, inay tartameen weliba nin culus oo ka socday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi, in labadaasi dal markii ay tartameen 54-ta dal ee xubnaha ka ah Midowda Africa ama 55-ta dal haddii lagu daro Western Sahara oo dabcan Midowda Africa uu dal u aqoonsan yahay, laakiin Qaramada Midoobey aysan weli u aqoonsanayn inay tahay dal ka madax bannaan Morocco. Marka 55-taasiba ay u codeeyeen amaba codkii ugu badnaa ay Jabuuti heshay, islamarkaasina Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti oo hadda yahay madaxa Midowda Africa, taasina ay ku timid galaankalka iyo saameynta adag ee Jabuuti ay ku leedahay qaaradda Africa. Sidoo kalena inay tahay xarunta urur goboleedka IGAD ayaa qayb ka ah saameynteeda ay gobolka ku leedahay Jabuuti, oo ayna muhiim ugu tahay arrimaha xalinta mashaakilaadka ka taagan gobolka. Mashaakilaadka meelaha ugu badan ay ka dhaceen ama qalalaasaha waxaa ka mid ah Soomaaliya tan iyo 1991-kii oo burbur ka jiray Soomaaliya, islamarkaasina labada dal ee cadowga isku ah ee Masar iyo Etoobiya marba ay shir u qabanayeen kooxaha Soomaalida, shirarkaasina waxba aysan kasoo bixin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu xukunka yimidba sanadkii 2000 waxa uu fidiyey gogol uu isugu keenay qeybaha kala duwan ee Soomaalida, halkaasi oo Jabuuti ay martigelisay shirkii Carta. Shirkaasina ugu dambeyn muddo oo wadahadalkaasi uu socday Soomaalida waxaa kasoo baxay dowladdii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, taasi oo saldhig u noqotay nidaamyadii ka dambeeyey Soomaaliya ka hirgalay. Dabcan beyskaasi amaba salkaasi ayaa laga duulay markii laisugu tegay Nairobi ee dowladdii TFG lagu soo dhisay, Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ka noqday. Mar kale markii Itoobiyaanka ay waddanka soo galeen, islamarkaasina qalalaaso badan oo waddanka ka dhacay, Jabuuti waxay ku guuleysatay in sanadkii 2007-dii, 2008-dii ay kooxihii Soomaalida ee Casmara ee mucaaradka ahaa ee kacdoonka waday iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ama dowladdii federaalka ee Nuur Cadde ra-iisul wasaaraha ka ahaa inay Jabuuti mar kale gogol u dhigto, halkaasi oo kooxihii lagu heshiisiyey, dowlad wadaaga lagu dhisay, hogaamiyihii mucaaradka ee Casmare fadhiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu noqday madaxweynihii dowladdaasi midnimada qaran ee Jabuuti lagu dhisay sanadkii 2009-kii, halkaasina mar kale ay u horseeday in kooxaha Soomaalidu ay dowlad wada dhistaan. Marka doorashadan Jabuuti ka dhacaysa muddada ay socoto, waxaan jecelnahay in aan waraysiyo ka qaadno qeybaha kala duwan ee bulshada Jabuuti iyo siyaasiyiinta iyo dabcan mucaaradka oo iyana tartamaya, lana tartamaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa jira ilaa hadda musharax isdiiwaan geliya sida aan filayo oo la tartamaya jagadaas kula tartamaya. Marka waxaan jecelnahay in intii ay noo suurto gasho inaan wareysano, islamarkaasina xaaladda Jabuuti iyo muddadaasi ololaha lagu jiro iyo doorashadaba aan si hufan usoo tabinno haddii Alla idmo.